Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan, Maxamed Baqar Qalibaf, ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay mar horeba dagaalka Maraykanka ka dhankaa ku guuleysatay, waxaana waajiba, buu yiri, inaan bartilmaameed ka dhigano sidii awooddaas aan soo hoyinay loo adkayn lahaa loona xaqiiqsan lahaa guushaasi inay noqoto mid tama. Waxa uu la hadlayey guddiga iskudubaridka ee baarlamaanka waddanka Iiraan, waxaana ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka mid ah xukuumadda iyo xubno ka mida guddigaasi. Qalibaf ayaa ku nuxnuxsaday in awoodda Iiraan ay tahay mid qaran oo waajib ay tahay in mudnaanta koowaad la siiyo. Waxa uu ku tilmaamay wejiga saddexaad ee kacaanka Islaamiga ee waddanka Iiraan. Dagaalkii Maraykanku waa ka guuleysanay, buu yiri, waxaana waajiba inaan awooddeena adkayno, diiwaan gelinayna guushii ugu weyneyd caalamka, isla mar ahaantaasna dalkeena, buu yiri, waxa uuna marnaba ka baaqsan karaynin in uu rajo weyn ka qabo mustaqbalka, aragti weyn oo mustaqbalkana ay caddahay dhaldhalaalaysana. Hadalkiisan ayaa imaanaya iyadoo sarkaal sare oo ka tirsan amniga u daboolka qaaday Iiraan inay diyaar u tahay inay qorshe diyaarisay ee isku dubaridan oo ah weerar hadday Israa'iil iyo Maraykanka midkood ay ku bartilmaameedsadaan kaabayaasha waddanka Iiraan. Sida sarkaalka uu hadalka u dhigay, Iiraan ciidankeeda qalabka sida inay awoodna u leeyihiin kana go-an tahay inay dagaal ballaaran qaadaan haddii weerarkaasi uu dhaco. Generaal Alex Grynkewich oo ah madaxa taliska ciidamada Yurub ee Maraykanka ayaa fariin u diray wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka oo qoraala oo uga digayo haddii uunan helin markab dheeraad ah oo wax burburiya in ay qasab ku noqonayso inuu kala xusho inuu difaaco Israa'iil iyo inuu difaaco waddanka Maraykanka, sida laga soo xigtay wargeyskada Washington Post. Taliska Yurub ee Maraykanka ayaa isku dubrida howlgallada badda Mediterraneanka, halkaasoo maraakiibta dagaalka ay soo ridaan gantaalada Israa'iil ku wajahan ee Iiraan ka yimaada ama Xuutiyiinta. Washington Post ayaa sidoo kale sheegaya in taliskan fadhigiisu yahay waddanka Spain oo sidoo kale difaaco wadamada NATO, mas-uuliyaddiisana ay tahay haddii xadgudub lagu sameeyo hawooyinka NATO in uu, sida loo sheegay wargeyska The Washington Post, uu difaaco oo Ruushka uu soo weeraro. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka gaabsatay inay ka hadasho warbixintaasi, iyadoo taliska Yurubna uunan ka jawaabin codsiyo la weydiiyey safaaradda Maraykanka, safaaradda Israa'iil ay ku leedahay Maraykanka inay ayada arrintaa ka hadasho. Wax jawaaba kama soo bixin. Sarkaal Israa'iili ayaa sheegay in Israa'iil aynan ogsooneyn go-aan ay howlgallo military oo ka dhana wadanka Iiraan inay qaadi kartay in kale, lagana codsan inay ka qayb qaadato tillaabo military. Hadalladan ayaa laga sii daayay telefishin ka mid a kuwa Maraykanka, iyadoo la isla dhex marayo in laga yaabo in xiisad cusub iyo dagaal cusub u dhex maro Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Iyadoo sarkaalkan lasoo xiganaya ayaa Israa'iil aysan sheegin wax qorshe oo la xiriira howlgal cusub iyo in ay lug ku yeelanayso ama ay kala shaqeynayso Maraykanka weerar ka dhana wadanka Iiraan. Bayaankani ayaa waxa uu dejinayaa, baa la yiri, cabsidii laga qabay in dagaal uu dhici karo, inkastoo amniga gobolka xaaladda uu ku jiro ay khatar qarka ugu saaran tahay, sida kor dadka la socda arrimahan hadalka u dhigayaan in uu dagaal markasta dhici karo. Israa'iil militarigeeda ayaa dilay laba Falastiiniyiinta oo ku sugnaa marinka Gaza, waxayna burburiyeen maqaasiino ku dhowaa meel isbitaal ah oo daawooyinka uu ku keysan jiray. Weerar kale oo xagga cirka ah oo lagu qaaday meeshaasi.
Israa'iil ayaa muuqata in ay heshiis lala gaaray ururka Xamaas ay aqbalayso. Falastiiniyiinta, hay-adda caafimaadka u qaabilsan ayaa sheegaysa labada Falastiiniyiinta ah waxaa lagu dilay xaafadda la yiraahdo Sheekh Ridwan ee magaalada Gaza, ee bartamaha marinka Gaza. Afhayeen u hadlay militariga ayaa sidoo kale sheegay in la bartilmaameedsaday dad ka tirsan ururka Xamaas, hase ahaatee uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo. Mar sii horreysay ayaa duqeynta cirka waxaa kaloo lagu burburiyey laba maqaasiin oo daawal uu ku keysan jiray isbitaalka Al Aqsa, shahiidiinta Al Aqsa la yiraahdo, ee ku yaala Daara Balax, sida wasaaradda caafimaadka bayaanka ay kusoo saartay. Sarkaal militari oo Israa'iili ah oo dhaawaca xilligii howlgallada militariga ay socdeen koonfurta Lubnaan ayaa la sheegay, sida afhayeenka militarigu hadalku dhigayo, sarkaalkaasi ayaa waxa uu qeyb ka ahaa baa layiri dagaal lala galay ururka Xisbullah, sida raadiyaha militariga laga sheegay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in xabada ay isweydaarsaneen ciidamada Israa'iil iyo ururka Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaa wada howlgallo uu ka wada koonfurta Lubnaan, iyada oo burburinaya guryo, gubayanaya guryo, gurina gubay, qaraxyana ku sameynaya meelaha qaar, qoryaha darindeeriga u dhacana meelaha qaar ku furaya, sida hadalka loo dhigay. Wararka caalamkana waxaa ka mid a Bakistan militarigeeda ayaa ku gacan sayray oo ku sheegay waxba kama jiraan iyo been abuur warbixin ay dhowaan Qaramada Midoobay soo saartay oo la xiriira Bakistan inay xuduudka howlgalle ay ku fidisay ay ku leysay ilaa iyo 500 oo rayida, 1000 kalena ay ku dhaawacday, kadib markay howlgalle ka fulisay xuduudka Afghanistan iyo Pakistan u dhexeeya Oktoobar iyo Juun sanadkii lasoo dhaafay. Afhayeenka militariga oo hadalkiisa laga sii yaayay telefishinka ayaa bartilmaameedsaday, wuxuu yiri ciidanka Bakistan ayaa bartilmaameedsaday meelo ay ku dhuntaan dadka argagixisada ah iyo kaabayaal ay isticmaalaan Bakistan ee Taalibaan ururka la yiraahdo. Waxaa kale uu sheegay in howlgalladaasi ay ahaayeen mid ay Bakistan isku difaacayso, wadanka Bakistan ay ku difaacayso.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warah ee deg deg ah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Dugsiga Daarulfalaax, diinteenna macaan duruusteeda oo idil madashii doonaysay inay dadkeenna baraan waa Daarulfalaax ee anigu waa doortay, adiguna ila dooro Daarulfalaax. Waxyaabaha aad ku xulan karto dugsiga Daarulfalaax waa 7 casho oo tijaabo ah oo bilaash ah, casharro tayo wanaagsan iyo saacaddoo aad loo ilaalinayo, wakhti ku filanna la siinayo qoys walba, macallimiin khibrad dheer leh oo ka badan 13 sannadood oo khibrad ah, isla xisaabtan joogta ah oo layskula xisaabtamayo bil walba ardaygu wixii uu dhigtay. Casharrada uu bixiyo waxa ay kala yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, higaadda, siirada, axaadiista, fiqiga, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka. Haddaba ballanteennu waa adigoo la xidhiira Daarulfalaax iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waa hagaag, Maxamed, waan u imaan doonaa Gaza warar ku saabsan, laakiin xaaladdan imika soo cusboonaatay, hadalkan ka soo yeeray Qalibaaf oo ah dagaalkan ku guulaysanay. Dhinaca kale, Maraykanka, taliyaha ciidamada Maraykanka ee Yurub war ka doon buu sheegayaa iyo niyad jab oo ah inaan kala doorano inaan Maraykanka difaacno gudihiisa iyo Israa'iil. Xaaladdan sidaan ma ahayn sanad ka hor. Maxay tahay sababta sidaan wax iskugu bedeleen?
Ilaa iyo dagaalkii 40-ka maalmooda wixii ka dambeeyey, dowladda Maraykanka, gaar ahaan maamulka madaxweyne Trump, wuxuu isku dayey in uu maareeyo guuldarro weyn, sida khabiirada hadalka u dhigeen, ee Maraykanka usoo hoyatay. Siyaabaha loo maareynaya waxaa ka mid ahayd isaga oo fariimo isdaba jooga baraha bulshada dhigi jiray iyo isaga oo warbaahinta Maraykanka ee u isticmaali jiray ee propaganda ka dhana waddanka Iiraan. Xaqiiqada hadda waxay isugu soo ururtay waddanka Iiraan in howlgalladii 12-kii maalmood ee ugu dambeeyey dhacay, 13-kii maalmood iyo 40-kii maalmood howlgalladii dhacay, in Maraykanka wixii agab military uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe afka ciidda loo daray, khasaare xoog la gaarsiiyey.
Mas-uuliyiinta waddanka Iiraanna idaacadda inta soo fadhiistaan ayay khasaaraha meel kasta ay ka geysteen iyo waxa ay gubeen iyo waxa ay burburiyeen ka hadleen. Ujeeddadana waxay ahayd baa layidhi Maraykanka in indhala-aan iyo dhagala-aan la dhigo, raadaarada, taleefanada, satellaytada, wax walba laga burburiyo. Maraykanka markii uu waxaasi waayey, waxa u soo hoyatay guushii uu ka cararayey, guuldaradii uu ka cararayay ayaa usoo hoyatay. Waxaa intaa dheer iyada oo Iiraan ay bedeshay caqiidadii dagaalka. Maraykanka ayaa markii hore wax weerarayey. Iiraan waxa ay bilowday markii ugu horreysay inay weerar qaado, waxayna ku bilowday wadanka Urdun oo ay saldhigyo ku burburisay aada u badan iyo agab aada u fara badan. Si cad ayayna u sheegtay in aanan mar dambe loo dulqaadan doonin Maraykanka in uu wadamada Bariga Dhexe isku diyaariyo oo uu qorshayaal uu u maleegayo waddanka Iiraan uu kusoo alifo, meel kasta oo uu hawshaasi ku wado in loogu tegayo. Waxaana cad inaan barnaamij gaara ka samaynay oo idaacadaha soo socda soo geli doona. Laakiin hadda guuldarrada waxaa ayadana si dadban u sheegaya taliyahan ciidamada Yurub madaxda u ah oo leh: annagu Israa'iil ma difaaci karno, agabkii aan wax ku difaaci lahayn inta hartay labada dhinac kuma difaaci karo, waddankeena inaan difaacna ayay noqonaysaa. Tan kale oo ayadana aanan meesha ka maqnayn waxa weeye, Israa'iil sida hadalka loo dhigayo garabkii ay ku tiirsanayd, ay gardarrada ay ku daaqaysay u suuro gelinayay ayaa asaga la tifay. Waxaana muuqata inay ayada nafteeda hadda magan u tahay, saaxiib badanna aynu lahayn. Maraykankii ugu dambeeyena isagoo caraaf leh hadda ay cid walba sheegayso in xaalku uu ku xun yahay.
Waa gartay. Khubarada markay leedahay Maraykanku wuxuu awood u waayey inuu meesha ka saaro khatarta Iiraan ee marinka Hormuus, maxay ula jeedaan? Inoo faahfaahay dhankaas.
Wolfgang Bustey oo arrimaha siyaasadda, amniga iyo difaaca lafagura ayaa waxa uu sheegayaa in aysan jirin tabna ama qaabna ama farsamana ay dowladda Maraykanku awood ugu leedahay inay soo afjarto awoodda ay Iiraan kula wareegtay marinka Hormuus iyo waqooyiga badda Carabiya. Waxa Maraykanku uu samayn karo ayaa ah inuu xadido weerarada, siduu hadalka u dhigayo, isagoo duqeynaya bartilmaameedyo wadanka Iiraan ku yaala oo maraakiibtiisa ah. Waxaan aragnaa waxa weeye, buu leeyahay, in Maraykanku uu isticmaalayo xirfadii ay Iiraan isticmaalayso, ku dhufoo ka dhaqaaqa. Laakiin siduu hadalka u dhigayaa waxay tahay qabow iyo kuleel. Waxaana muuqata Iiraan in ay weerarayso maraakiibta gobolka, Maraykankuna isku dayayo inuu arrintaasi ka jawaabo hadda. Laakiin haddii Maraykanku uu weerar qaado, sida fariimaha Iiraan kasoo baxaya muujinaya, ayadaa dagaalka ballaarinaysa.
Waa gartay. Waaya, xaggan Qaza haddaynu eegno, warar baa isoo taraya. Xamaas waxay ku adkaysanaysaa xabad joojinta marka laga gudbo in ciidanka Israa'iil markay ka baxaan marinka Qaza oo keliya laga hadli karo hubka dhigista. Laakiin arrintan iyo qorshahan madaxweynaha Maraykanka uu soo bandhigay iyo hindisahan leeyahay hubka laga dhigayaa iska cabinta Falastiiniyiinta, maxay khubaradu ka sheegaysaa?
Waxa weeye, indhaha caalamka ayaa guuldarrada Maraykanka la rabaa in lagu jeediyo. Waxa weeye, warbaahinta aad arkaysid mararka qaarkood markuu xaalku xun yahay jiha cusub ayaa loo jeediyaa. Xamaas ood og tahay in laga aamusay, Israa'iil marnaba aynan xushmaynaynin xabad joojintii, ayaa hadda waxaa la qorayaa in Maraykanka uu soo saaray madaxweyne Trump qariidad cusub oo la xiriirta sidii marinka Gaza wax looga qaban lahaa. Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay qariidad cusub oo Gaza la xiriirta inta aan la gaarin doorashada qadka dhexe ee November ee la qabanayo wadanka Maraykanka. Wuxuuna u arkaa madaxweynaha Maraykanka in hadda dadka taageersan ee 32% yihiin. U malayn maayo, buu leeyahay ninka ka hadlaya arrintani, inay su-aale ka taagan tahay Donald Trump in hadalkii lagu yaqaano ee kulkululaa inay hadda meesha ka muuqdaan. Wuxuuna isku dayayaa in uu xaaladii siyaasadeed wax ka bedelo. Maxamed Imrasi oo lafagura arrimaha Bariga Dhexe, waxaa muuqata buu leeyahay inay waxyeelo weyn siyaasaddii arrimaha dibadda iyo ajendayaashii dowladda Maraykanka ee madaxweyne Trump inay ku timid, rajo weynna uu ka qabo xisbiga Jamhuuriga in doorashada soo socota uu dadaal muujiyo. Waxaana muuqata Netanyahu oo asaga laftirkiisa ku dhex jira baa laleeyahay xaalad aad u adag, ayaa sidoo kale laleeyahay waxaa muuqata inuu daacad u yahay dowladda Maraykanka iyo xisbiga Jamhuuriga ee waddanka maamula. Doodahan hadda khilaafka laisku haystay arrinta marinka Khazana, Israa'iil hadda waxaa muuqata in laga rabo inay marinka Gaza ka guurto. Elmasri siduu hadalku dhigayo, Israa'iil ayaa hadda waxaad moodaa in ay raadinayso xulufo cusub inay gobolka Bariga Dhexe ka hesho Hindiya iyo meelo kale. Netanyahu ayaa hadda waxa uu bilaabay olole laftirkiisa uu doorasho ku gelayo Oktoobar 27-keeda. Marka waxaanu dhan la isku soo xorxooriyo Israa'iil iyo Maraykanka, waxaa muuqata in hadda marka Gaza la fiirinayo inuu xaal kusoo xumaanayo.
Waa gartay. Maxaa loola jeedaa Israa'iil dhul bay ku dhuminaysaa arrintan? Dabcan Netanyahu wuxuu ku adkaysanayay inay qorsheynayaan 70% inay qabsadaan Marinka Gaza, laakiin heshiiskan hadda lagu gaaray Qaahira toddobaadkii hore wuxuu dhigayaa ciidanka Israa'iil inay ka baxaan Marinka Gaza, dibudhis lagu sameeyo, ciidamo caalamiya la geeyo, 5000 oo ciidamo Falastiiniin ah oo booliisa lagu wareejiyey amniga. Xamaasna waxay ku xirtay shuruudda, sida uu sheegay Qaazi Xamaad, Israa'iil meesha inay ka baxda marka hore horta.
Waxaa muuqata sheekadan hadda ka soo baxaysa marinka Gaza, sida Mark Rifle oo hadalku dhigayo, oo ah nin la taliya amniga qaranka ku-xigeen u ahaan jiray waddanka Maraykanka, in wadiiqadan cusub ama qorshahan cusub ee Gaza loogu baaqayo in Xamaas hubka laga dhigo, Israa'iilna ay ka gurto marinka Gaza, ay tahay arrin cusub oo cadaadis lagu saarayo Israa'iil. Waa siduu hadalku dhigayo. Israa'iil waa ku wanaagsan tahay buu yidhi inay hadasho, laakiin caqabadaha fooda ku haya wax badan kama dhihi karto oo la xiriira xagga amniga, xalna ma hayso. Waxaa muuqata in hadda xal rasmiya la gaaray oo muddada dheer sida arrintan loo xalin lahaa, nabadna lagu keeni lahaa, aynan wax caqliga ka haysan. Waddadan cusub ayaa Xamaas waxa uu siinayaa waktigii kama dambaysta ay dalbanayeen in Israa'iil ay ciidankeeda kala baxdo meesha, isla markaasna cadaadis diblomaasiyeed oo Maraykanka saaro iyo mid military si ay waajibaad ka saaraan Israa'iil u gudato. Israa'iil saaxiibo ma laha, caalamka oo dhanna go'doon ayay ka tahay. Maraykankina hadda waxaad moodaa in uu kasoo horjeestay sida hadalka loo dhigayo.
Waa gartay, waa yahay. Haddii hadda, Maxamed, arrintu halkaasi marayso oo ay dhacdo Iiraan shuruudaheeda in la aqbalo, ma dhici kartaa inay kusoo darto Gaza Israa'iil inay iskaga baxda gebi ahaanba, oo xabajoojin iyo hubka dhigisi aan la gelinba, oo shuruudaha sida ay ugu dartay qodobka koowaad qodobadii 14-ka ka midka ahaa inay kusoo darsato Gaza, ma laga yaabaa?
Waxyaabo ka waaweyn ayaa jira Gaza hadda. Gaza naf ayuu ka dhiganayaa Maraykanka iyo Israa'iil ay ka dhiganayaan. Waxyaabaha soo socda waxaa ka mid ah Iiraan iyo Ciraaq in ay si toosa u wada shaqeeyaan oo awood weyn ay soo baxdo. Xuutiyiintana waad og tahay hawsha ay bilaabeen. Saaxiibadii Maraykanka ee gacankana Iiraan waxay wadaa olole ay wada hadal kula fulayso oo ay leedahay Maraykanka gobolkan ma joogayo, gobolkan waa ka tirsan tihiin, muddo dheerna waa ka tirsanaadeen, sidaa u shaqayn jirteen iyo qaabka u fakeri jirteen waa dhammaaday. Cadowgii la sheegi jiray Israa'iil ahaa, cadowgii la sheegi jiray Iiraan ahaa ee Maraykanku idinku xoojin jiray, Maraykankii waa guul daraystay waana dabayshaday. Mustaqbalka hadda in aniga heshiis layla galo Iiraan ah ayuu ku xiran yahay wadamada gacanka. Cumaan heshiis gaar ayay la gelaysaa, wadamada gacanka oo kalena heshiisya gaar ayay la gelaysaa. Intaa marka la yidhaahdo oo arrimaha waaweyn ah oo isbeddelka sameynaya, waxaa ku haray oo ayadana cabsi weyn laga qabaa Iiraan Ciraaq dhexdeeda ayaa waxaa ka socda xukuumaddii uu hogaamiyaha ka ahaa ra-iisul wasaarihii la kulmay madaxweyne Trump ayaa culays badan ku yimid, oo waxaad moodaa in jagadiisa laysku haysto, oo meelaha qaar ay ku tilmaamayaan in isbeddel weyn uu waddanka Ciraaq ka imaanayo. Isbeddelkaasi waxaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho Suuriya oo uu xoojiyo gacanta mucaaradka Suuriya kasoo horjeeda. Waddanka Urdun ayada laftirkeeda saameyn weyn ayaa dhaqdhaqaaqaasi ku yeelanaya. Maraykanka awooddii uu gobolka Bariga Dhexe ku lahaa waxaad moodaa inay sii nuxuusayso. Heshiiskan hadda lagu gaaray Masar lagu gaaray waa madax ciid kicisasho weeye. Cid u naxariisanaysa, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, Xamaas iyo Falastiiniyiinta ma jirto. Daanta Galbeed ayuu ka wadaa isballaarin Israa'iil ka wadaa. Waxaana muuqata hadda in xaalka uu soo xumaanayo, isbedeshay qaababkii loo maareynayey marinka Hormuus iyo Maraykanka wixii uu ku taamayey iyo wixii uu waday, si cadna loo sheegayo inuuna Maraykanku awood buuxda ku lahayn deegaankaasi. Iiraanna ay hadda tilaabo dheerayn samaynayso oo ay rabto Maraykanka markaana inay muquuniso.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyay warbixinta wargeyska The Times ayaa qadka ku jira. Maxamed, sheekada ciwaankeeda adoo inoogu bilaabaya, maxay ku bilaabanaysaa?
Wargeyska ayaa cinwaan ka dhigay sidan weeye: Musaad iyo ciidamada sirta ee Maraykanka ee CIA da ay u ugaarsanayaan Mujtaba Khamenei kadib markii la waayey. Wargeyska The Times la yidhaahdo ee kamid ah wargeysyada ugu afka dheer waddanka Britain ayaa daabacay warbixin uu qoray Michael Evans oo lagu sheegayo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka baarandegayo khiyaaraad ku wajahan waddanka Iiraan, iyada oo aad u kordhay howlgallada la rabo in lagu ogaado hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan, Ayatollah Mujtaba Al-Khamenei, halka uu ku sugan yahay. Khamenei baaritaankiisa ayaa ah mid qarsoon oo aan laga wada xaajoon ama laga doodin. Ilaha qaar xiiseynaya arrintan ayaa waxaa ka mid a kuwa CIA da iyo Israa'iil ciidamadeeda sirta ah ee Mossad, waxayna isku dayayaan inay dabagal ku sameeyaan hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan oo awoodda la wareegay markii aabihii la khaarijiyey, Cali Khamenei, oo lagu dilay weerar Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen February 28-keeda. Caqabado waaweyn ayaa soo wajahay labadan ciidan ee sirta ah ee lagu sheegay inay yihiin kuwa caalamka ugu horeeya markay noqoto xogdoonka. Mujtaba ayaanan wax xiriira cidna la samayn, hase ahaatee hadduu xiriir sameynayana waxa uu isticmaalaa qaabab dhaqameed ah. Weligii inta hadda xukunka uu la wareego oo 150 maalmood lagu qiyaasayo inay ku dhowdahay, taleefon ma isticmaalin, computerna ma isticmaalin. Saraakiisha sirta ayaa aaminsan in uu meel qarsoon ku jiro dhulka hoostiisa ah. Waxaa laga yaabaa dhaawicii ka soo gaaray markii aabihii la weerarayey in wejiga ay wax ka gaareen, oo uuna doonayn inuu banaanka usoo baxo asagoo ka baqaya in ciidamada sirta satellite-kooda uu arko ama satellite-yada sirta ee Maraykanka uu arko.
Waa garta. Ma la sheegay ama warbixintu ma sheegaysaa qaabka loo wado in lagu helo oo sirdoonnada Israa'iil iyo Maraykanku ay u wadaan ninkan sida xogtiisa ay ku heli lahaayeen?
Wargeyskan ayaa wuxuu leeyahay isku dayo kasta oo la rabo in lagu qabto ama lagu dabagalo Khamenei oo ciidanka Israa'iil iyo Maraykanka ay isticmaaleen noocyo kala duwan oo xirfado ah oo ay ka mid tahay nooc electronic ah oo ay ku jirto inay dabagal ku sameeyaan kaamarooyinka xataa magaalada Tahraan ee baabuurta kala haga ama baabuurta la socda, si ay u arkaan ama dabagal ugu sameeyaan ilaaladiisa iyo dadka asaga la shaqeeya ee caawiya. Teknolojiyadan Maraykanka uu gaashanayo ayaa waxaa maareysa hay-adda amniga qaranka. Israa'iil ayaa qayb ka ah, weliba qaybta la yidhaahdo 8200 ayaa lug ku leh oo dabool ka qaadhay in Cali Khamenei meeshii uu ku sugnaa ay ogaayeen iyo mas-uuliyiintii sarsare ee ciidankii sirta maalintii la weerarayey, wayna ka takhaluseen. Xilligan xaaladdu waa ka duwan tahay marka la fiiriyo in isku day kasta ee La rabo in waxa lagu qaarijiyo, hogaamiyaha cusub lagu qaarijiyo, ay ku xiran tahay in horta ninkii asaga la arkaba iyo cidda gacansaar kala leh. Xaqiiqada laakiin waxay tahay Mujtaba Zakar, Mujtaba Alkhamani ayaa door muhiima ka qaadanaya maamulka xukuumadda waddanka Iiraan. Go'aamada militariga ayuu door ku leeyahay. Waxyaabaha loo waayena waxaa ka mid ah inuu ka mid yahay dadka ugu saameynta weyn. Ma aha oo keliya inay muhiim tahay in ay la helo oo macluumaad laga ogaado, basaasiin laysku hadlayn karo, war dhegeysi, telefon dhegeysi iyo dabagal intaba waa lagu waayay ninkan.
Waa gartay, waa hagaag. Haddaynu ku socono markaa warbixinta, maxay sirdoonka ka aaminsan yihiin Mujtaba Khamenei? Xaggee buu ku sugan yahay se baa la yidhi?
Dadka ka shaqeeya arrimaha sirta waxay aaminsan yihiin Mujtaba Khamenei inuu dhintay, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka ah ay inuu nool yahay been abuurayaan si ay cudurdaar ugu yeelaan inuu dagaalka Maraykanka weli jiraan uu sii socdo. Waxa loo baahan yahay waxa weeye in la caddeeyo inuu nool yahay, meesha uu ku dhuumanayana waa in la xaqiijiyo. Waxaa laga yaabaa inuu ku jiro tanaalada dhulka hoostiisa ee magaalada Teheraan ku yaala oo ay militarigu leeyihiin ee ku dhow xarunta cibaadada ee Qum ee ilaa iyo 90 kilomitr koonfur ka xigta magaalada Teheraan. Iyadoo aanan dabagal wax ku oola electronic ah in lagu helaa ay gabaabsi sii noqonayso, ayaa Musaad waxaad moodaa iyo ciidamada sirta ee ballaaran ee Iiraan dhexdeeda ku leeyihiin in qaar badan ay niyadjabsan yihiin, maadaama ay bartilmaameed ka dhigteen saddex laba su-aalood: Mujtaba xaaladiisu waa xaggee, ma nool yahay, ma dhintay, iyo xaggee ku sugan yahay? Labadaas su-aalood ayaa madaxa ka wareeriyey basaasiinta Israa'iil ee gudaha Iiraan ka shaqeeya.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay sirdoonka teknolojiyadda la adeegsanayo waxaa ka yara roon kii bini aadamka oo hadda aad ka hadlaysid in dad gudaha la geynayo, laakiin khubarada Israa'iil ee dhanka sirdoonka waxayba leeyihiin dad badan baynu weynay markii Gaza lagu haystay maxaabiista, hal qof in la helaana inay ka adkaanaysa arrinkaasi ayay u badan tahay. Maxay ka leeyihiin arrintan?
Rami Igra oo hore madax uga ahaan jiray ciidamada sirta ee qaybta dabagalka ayaa laga soo xigtay isagoo sheegaya in caqabad weyn ay Israa'iil soo food saartay oo lamid ah tii ay kala kulantay isku daygii ay ku raadinaysay maxaabiista marinka Gaza ku xirnaa si loo soo daayo. Ciidamada sirta meelo badan oo marinka Gaza ah ayay la wareegeen. Waxay isku dayeen inay wax walba dhegeystaan, xataa musqulaha ayay ku xireen waxa codadka lagu dhegeysto. Waa heli weynay bay yidhahdeen. Waxaan aad isugu haleynayna buu yiri teknolojiyada electroniga ah, waxaana cad in aan dayacnay in qof bini aadan aan isticmaalno ama basaasiin caadi aan isticmaalno. Mujtaba waxaa laga yaabaa inuuna telefon marnaba isticmaalin. Haddii uu nool yahaba wuxuu haystaa siyaalo kale oo uu fariimihiisa u gudbiyo, inuu waraaqa ku qoraa dhici karta, in uu dad fariimo qaado oo fara badan leeyahay. Dadkaas fariimaha qaada ma ogsoona waxa ay wadaan inay wax muhiima yihiin. Fariimahaas ayay gudbiyaan oo qof inta laga qaado qof kale loo gudbiyaa. Si kastoo ay tahay, haddii ay Musaad ogaan lahayd dadka fariimahan qaada, waxa ay waxtar weyn u yeelan lahayd in ay macluumaad helaan. Hase ahaatee xukuumadda Iiraan ayaa ogsoon khatarta uu ninkani ku jiro, amnigiisa aad ayaa loo adkeeyaa.
Waa gartay. Waxaa warbixinta lagu xusay nidaam CIA da isticmaalaysay markii baadi goobaysay hogaamiyaha Alqaacida Cusaama bin Laden, suurtagal inay tahay in hadda loo isticmaalayo dabagalka lagu hayo Mujtaba Khamenei. Maxay ka sheegaysaa warbixinta dhankaas?
Midoo CIA da awood u yeelatay inay dabagal ku sameyso Cusaama bin Laden, ninkii aasaasay ururka Alqaacida oo asna adduunka kula soo xiriiri jiray filmo uu soo duubo. Musaad waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa in ay dabagal iyo ku samayso inay ogaato dadka macluumaadka Fariimaha ka soo qaadaya Mujtaba Khamenei ama usoo keenaya. Hawsha ugu wanaagsan ee waxtar kale waxa weeye sidii lagu gaari lahaa Mujtaba, si loo qorto dadkaas isaga ku dhow dhow, sida Igra hadal ku dhigayo, sababtoo ah xaalad dhib badan ayaa ka jirta waddanka Iiraan. Iiraaniyiintana dadka la shaqeynaya Mujtaba Khamenei aad ayaa loo ilaaliyey, loo soona xulay. Waxaa laga yaabaa labo ama saddex ka mid a xubnaha ilaalada kacaanka ah inay ogsoon yihiin sida loola xiriiro Mujtaba Khamenei. Haddii aan dadkaasi heli lahayn ayagoo telefonkooda isticmaalaya oo aan sheekooyinka dhegeysan lahayn ku saabsan Mujtaba iyo halka uu ku sugan yahay. Iiraan waa waddan dadka dhibaato weyn oo xagga dhaqaalaha haysato. Dadkaas waxaan siin lahayn macluumaadka aan uga bedelan lahayn kharash aad u fara badan iyo abaalmarin, laakiin dadkaas sidii lagu heli lahaa ayaa dhib badan.
Waa gartay. Dhibkaas haddaynu kusii soconno, waxaa muuqanaysaa dhibaato weyn inay ka taagan tahay oo ay caqabado jiraan helitaanka Mujtaba Khamenei. Maxay warbixinta ka sheegaysaa caqabadahaas?
Ninkii hore madaxda ogaan jiray ciidamada Mossad qaybta dabagalka Igra ayaa waxa uu sheegayaa madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa su-aal laga weydiiyey Mujtaba Alkhamenei, wuxuuna sheegay in uu 2 saac iyo bar isagoo dhaawaca uu la soo joogay. Haddii warkaasi la xaqiijiyo, waxaa ciidamada sirta ay ku tilmaameen warkaasi waxba kama jiraan. Madaxweynaha Iiraan weligiis yaalihiis maba arkinba meel uu jooga ninkaasi. Anwar Abraham oo hore colonel ka tirsan Mossad ahaan jiray ayaa sheegay dhibaatada waxay tahay hortaagan in la helo Khamenei. Marka hore cid taqaano waa in la helaa, waa in waxay isticmaalayaan buu leeyahay sidii Saddam Xuseen oo kale, nin asaga u ag oo ku nool meelo kala duwan. Dad ayaa loo kireynayaa cunada iyo wax walba u kariya. Dadkaasi ma yaqaanaan cunada u karinayaan qofkani inuu Mujtaba Khumeyniga dhabta yahay iyo mid lagu bedelay inuu yahay. Marka hawshani waa hawl aad u dhib badan, faradhuubnaana u baahan, sababtoo ah hogaamiyaha waddanka Iiraan waa nin si weyn loo daryeelayo. Waxaan laga yaabaa inaan dabagal ku sameyno mid khalad ah hataa haddii aan macluumaad helno. Wargeyskan waxa uu sheegayaa shacabka Iiraan mar ay noqotaba waxay dalban doonaan inay hogaamiyada ruuxiga ee cusub inay arkaan oo muddo dheer maqnaa, ilaa aabihiis aaskiisa ka maqnaa, si loo xaqiijiyo ninkan inuu nool yahay. Bayaanada qaarna hadda uu soo saarayo ayaa magaciisa lagu soo saaraa oo dagaalka la xiriira. Su-aashu waxay tahay, Mujtaba ma laga yaabaa inuu fariin soo duubo sidii Bin Laden oo kale oo ku dhex dhuumanayay Afghanistan iyo Bakistan xuduudka u dhexeeya, iyo isku day ah si uu dejiyo dadka Iiraan ee raadinaya inay warkiisa maqlaan arkaana? Haddii wejigiisa aan la aqoon karin, codkiisa ma la isticmaali karaa si fariimo loo gudbiyo, shacabka Iiraan loogu gudbiyo? Arrintaasna waxay keenaysaa nugeyl ah in ninkaasi dabagal lagu sameeyo, sida Abraham uu hadal ku dhigayo.
Waa garta. Haddii la helo xogta iyo meesha uu ku sugan yahay Mujtaba Khamenei, maxaa dhici kara ayaa la leeyahay?
Waxaa hubaal ah ma haddii la fiiriyo weerarkii dhacay February 28-keedii in Mujtaba Khamenei in uu si fiican ugu howlan yahay ilaalinta amnigiisa, natiijaduna ay tahay in ciidamada sirta ay muhiim noqon doonaan, raadinteedana ay dhib weyn kala kulmi doonaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa sheegay, aniga shaki weyn ayaan ka qabaa waxtarka ciidamada sirta ee Maraykanka ee waddanka Iiraan dhex jooga, maxaa yeelay Iiraan 40 sano muddo ku dhowaada ayaan ka maqnayn. Israa'iil ayaa ciidamadeeda sirta naga wanaagsan yihiin, ayada laftirkeeda caqabado badan ayaa ku gudboon. Haddii ciidamada sirta ee Mossad iyo kuwa Maraykanka ee CIA da ay helaan Mujtaba, Iyo hogaamiyaasha siyaasadeed ee waddanka Maraykanka iyo Israa'iil ayaa go'aan ka qaadan lahaa macluumaadkaasi. Ee go'aanka ay qaadanayaanna lama faahfaahin, laakiin macnaha waxaa weeye khaarijintiisa sida hadalka loo dhigayo.
Waa garta. Waaya Maxamed, haddaynu intaa kaga gudubno warbixinta wargeyska The Times, waxaynu la soconnaa madaxweynaha Maraykanka dhowr jeer inuu ku faanay dilka Qaasim Suleimani, inkastoo Iiraaniyiintu sheegaan inay u aareen oo ay duqaymo ka geysteen saldhigyadii Maraykanka oo ku lahaa waddanka Ciraaq. Laakiin hogaamiyihii sare ee Iiraan ayaa Israa'iil iyo Maraykankuba sheegayaan in la dilay, oo nin oday oo 90 sano ku dhowaa in la beegsado, ninkan la sheegay in waa la beegsanaya la yidhaahdo, iyadoo dilkaasna uu sii maqan yahay. Arrintan maxay si guud uga dhigan tahay dadka Iiraaniyiinta? Maxayse khubradooda ka leeyihiin?
Arrintaas wejiyo badan ayay leedahay. Marka ugu horeysa, waxaa jira hogaamiyaasha wadamada xilliga nabadda iyo xilli dagaalka, laba xaaladood oo kala duwan wey. Xilliga nabadda caalamka madaxdiisa hawooyinka wadamada kale ayay maraan, wax dhiba oo soo gaara lama arko. Laakiin xilliga dagaalka la jiifiyaana banaan wax la yidhahda imaanaya, waa waxa Maraykanka iyo Israa'iil ay sameynayaan oo gees maraya qawaaniinta caalamiga ah. Wadan ana golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobey una go'aamin in dagaal lagu qaado ayay dagaal ku qaadeen, hogaamiyihiisa ayay khaarijiyeen. Halkaas markay marayso ayaa arrin khatar la soo baxday. Mowqifka hogaamiyihii hore ee waddanka Iiraan Cali Khamenei iyo mowqifka wiilkiisa waa kala duwan yihiin. Hogaamiyihii hore waxa uu ahaa nin qonyar socda oo taageero badan shacabka ka haysta, ah nin aan ogoleyn hub nucleara inay Iiraan samaysato sababa diimeed aawadeed. Isagii hadda waxay ku bedeleen nin ka dhalinyar kana xag jirsan. Khaladkaasna waxaa lagu tilmaamay, sida dadka siyaasi khubaraadka lafagure ay tilmaamayaan, siyaasad xumada Maraykanka ayay muujinaysaa baa leeyahay. Arrinta kale ah in wargeys caalami ah uu sheego in CIA iyo Mossad ayaa raadinaya Mujtaba Khomeini, inkastoo aanan si buuxda loo sheegin hadday helaan waxa ay sameynayaan, laakiin qof kastoo caqli leh waa garan karaa. Waxay muujinaysaa haddii wargeyskaasi la beeneyn waayo warka uu qoray ama lagu dacweyn waayo, waxay keenaysaa in ay dhibaato weyn ka timaado in madaxda caalamka ay hawada isku aamini waayaan. Saacaddaasaan kula hadlayo diyaarado fara badan oo caalami ayaa hawada maraya oo madax qaarkood saaran yihiin. Waxaa imaanaya qof walba inuu amnigiisa ilaashado, sababtoo ah waddan siyaasadda isaga soo horjeeda, dagaala ku wada jira, laakiin haddii qawaaniintii caalamiga iyo xeerarkii caalamiga laga leexdo, waxaa la gelayaa, sida ay hore khabiirada Iiraan hadalka u dhigeen, qawaaniinta duurka. Waxaana muuqata dhowr goor ayuu madaxweynaha Maraykanku yiri in la dilaa la rabaa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu leeyahay in la dilaa rabaa waa la rabaa, laakiin Iiraan madaxdeeda si furan ayaa loo sheeganayaa ama loo sheegayaa in la beegsanayo. Arrintaasna waxay muujinaysaa cunsuriyadda iyo adduunka inuu isbedelayo, inay fahmi laayihiin, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, adduunka inuu isbedelayo, in loo hanjabo madax waddan kale in ay ka abuurmayso falcelin iyo xataa in la isku dacweeyo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatu.